لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 80aad ilaa aayadda 93, suuratu Naxli. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan waxyaal axkaam badan oo kala duwan buu inoogaga soo sheekeeyey, cilmi badan baynu ka faa'iideysanay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa inoo dambeeyey, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo uu leeyahay: Ilaahay caloosha hooyadiin buu idinka soo bixiyey idinkoo waxba garanayna, samci iyo basar iyo qalbi buu idin yeelay, saad Ilaahay ku shukriyi lahaydeen. Miyaydaan arag shimbiraha hawada ku jira ee Alla u fududeeyey fii jawi samaa, samada hawadeeda Alla u fududeeyey, oo Ilaahay mooye wax kale uusan haynin? Ina fii dalikaas waa qudrada Ilaahay, la aayaatin liqowmin yu'minuun. Ilaahay baa maarata qudra daliil bay u tahay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana wax ku qaadanaya ay u tahay kuwa Ilaahay rumeeyey. Allahu Alla jacala lakum ki idin yeelay oo min buyuutikum guryihiinna sakanan meel la dega idinka dhigay, wa jacala lakum idinka yeelay min juluudil ancaam xoolaha harkahoodana buyuutan guryo idinka dhigay, tastakhifuunahaa aad raritaan fududaysanaysaan, yowma dacanikum geedigiina maalinkeeda, safarkiina maalinkiisa, wa yowma iqaamatikum min nagaadigiina maalinkiisa, wa min awsaafihaa suufkeeda, idaha suufkooda Ilaahay subxaana wa tacaala idinka yeelay, iyo wa awbaariha geela wabarkiisa iyo suufkiisa dhowrtiisa idinka yeelay, washcariha riyaha shicirkooda athaathan athaathoon idinka dhigay, waxaad xidhataan, qoraxda ka xidhataan, dhaxanta ka xidhataan, gogol ka dhigataan, mutaac ka dhigataan. Wa mataacan xaalay tahay ilaa xiina waqti ilaa inqidaa'i ajaalikum la idinku raaxaya ejashihiisu intay ka dhammaanayso. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegayaa Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala. Aayaadkii horeba si inooga soo sheekeynaya, tanna inooga sheekeynaysaa. Ilaahay guryo aad degtaan buu Ilaahay guryihiinna wuxuu idinka dhigay meel aad degtaan, aad ku xasishaan oo cawradiinna ku asturataan oo hurdadiinna ku gudataan oo danihiinna oo dhan ku dhammaysataan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay oo kale xoolaha haraggoodii buu Ilahay wuxuu idinka yeelay guryo. Abaalka la odhan jiray, maxaa la odhan jiray? Jarcada. Innagu hadda meeshii laga guryaha laga dhigan jiray waagaa laga dhigan jiray harkaha, waxaynu ka dhisanaa hadda teendho, teendho maryo iyo waxyaalo noocaa ka samaysan. Laakiin waqtigaa waxaa laga samaysan jiray harkaha oo laysku toltolo. Innaga laftaana waan soo gaarnay guriga dhinac lagaga dhiso, intii harkaha laysku toltolo, harkaha looda iyo kageliya intii laysku toltolo, arigu hadda naf male uu yaryahay, intii laysku toltolo in guriga dhinac lagaga dhiso oo guri laga dhigto waan soo gaadhnay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala nimcadiisa waxaa ka mid a Ilaaha harkahooda idinka dhigay guryo aad gelaysaan, guryo aad galaysaan, jarcada iyo wixii lamida jarca la odhan jiray. Allah subxaana wa tacaala idinka yeelaya tasakhifuuna yowma dacaanikum wa yowma iqaamatikum, aad si fiican si fudud aad u raranaysaan maalinka maaragtay aad geedi aad guuraysaan. Waa harag unsaan baa loo laalaab, waana gurigii dhannaa, saasaad u laalaabaysaa. Sida haddaba teendhada u laalaabtaan aad ugu laalaabanaysaan maalinkaad geediga tihiin iyo maalinkaad degtaanba. Maalinkaad degtaanna si dhib yar maaragtay iyadana aad u dhisanaysaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, waa nicmo Ilaahay. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacaala Ilaahay waa kii idin yeelay xoolaha suufkooda oo looga jeeday idaha dhogortooda faraha badan, iyo wabarka oo looga jeeday geega dhogortiisa kuuskuusanaysaa isu duubaysa, iyo ashcaarta oo looga jeeday riyaha maaragtay dhogortooda. Intoodoo dhanba dhogortoodu way kala bedelan tahay, midab ahaan bay u kala bedelan tahay, quality ahaan bay u wada kala bedelan yihiin. Intiiba waa lagu sheegay, intaasoo dhan aad ka dhiganaysaan athaat. Athaatku waa maxay? Kabaad ka samaysanaysaan, dhar baad ka samaysanaysaan, bustayaal baad ka samaysanaysaan, koodharhkii baad ka samaysanaysaan, wixii gogashii baad ka samaysanaysaan. Athaatulbeyt ama athaat wixii lagu reebay, wixii maarata intifaacsanaya aad ka dhiganaysaan.
Wa mataacan baan Ilaahay subxaana jacala u yeelay mataacan inaad ku raaxaysataan intaan idiin soo sheegno ilaa xiin, ilaa inqidaai aajaalikum, waqtigii intuu geeridiinu ka soo dhacayso, inta ka horreysa maarata aad ku raaxaysanaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala kolka wuxuu leeyay nimcoodkiisa uu inagu manaysanayaa, inoona sheegayaa saynu Ilahay waxdaanadiisa qudradiisa ugu rumayno. Ilaahay waa kayd wallahu Ilahay jacala lakum kaidin yeelay min buyuutikum guryihiina sakan, meela degtaan, sakan meela degtaan, mawduucan yaskunu bih, meel aad ku sokantaan oo degtaan oo aad seexataan ood cawradiina ku asturataan oo cuntadiina ku cuntaan oo xaajooyinkiina ku wadataan. Ilahay ka idinka yeelay waa nimco Ilaah. Meelaad fadhiisataba haddaad weydo oo dhaxantu kawda kaagas, waa nimco Ilaah. Kolka waxaa weye Ilahay waa kii guryaha ina xayawaanka kale ama xoolaha kale ama wax makhluuqaadka kale guryaheenoo kale ma haystaan, ma haystaan. Waa kuwa dhaxanta baad xoolaha hadda aynu inagu istifaacsanayn meel baad ku xirayn, waxaa weeye dhaxanta iyo roob korkooda ku dhacaya. Laakiin Ilaahay nimco gaara wuxuu idiin sameeyey, waa ka guryaha idinka dhigay meelaad degtaan eed ku asturaataan. Wajacala lakum juluudil ancaami buyuutan, gurya idinka dhigay, idinka dhigay guryaha maarata harakaha xoolahan aad maarata nimcada ee nimcooleyda ee geel iyo loodana. Ilaahay waa ka gurya idinka dhigay harkahooda oo jarcada iyo wixii lamid ahayd maarata guriga ku dhisanayseen. Tastakhifuunahaa, aada raritaan fududaysanaysaan, furitaan raritaankeeda uu idiin fudud yahay, raritaan fududaysanaysaan oo kolkaad raraysaan raritaan fudud uu idin yahay. Yowma dacaanikum ay yowma masaafirikum safarikum, safarkiina markaad tihiin geediga tihiin si dhib yar aad uula guuraysaan intaad laalaabtaan. Wa yowma iqaamatikum, nagaadihiina maalinkeedana si dhib yar aad u dhisi karaysaan, si dhib yar aad u dhisi karaysaan. Wa min awsaafiha jacala yeelo min awsaafiha suufkeedii iyo wa awbaariha gela dhogortiisii iyo wa ashcaariha riyaha dhogortoodii athaatan Ilaahay wax la xidhay idinka dhigay. Wa mataacan raaxin uu idinka dhigay ilaa xiina waqti laga gaadho. Wallahu alla jacala ka yeelay lakum idinka mima khalaqa wuxuu abuuray dilaalan hadh idinku sameeyey. Wajacala lakum idin yeelay min aljibaali buuyahana aknaana meela dugsiya idinka yeelay. Wajacala lakum idinka yeelay saraabiila, qamiisyadii iyo shaararkii iyo sarwaaladii wixii lamid ahaana Ilaahay idiga waa kii idin yeelay, kaasoo taqiikum idinka ilaalinaysa alxara kulaylka. Wa saraabiila saraawiil ama shaarar oo taqiikum idinka ilaalinaysa min ba'sakum dagaalkiina, waa daawa qamiisbireedkii, qamiisbireedka inta xidhataan warankii iyo wixii oo dhan idinka celinayay. Kadalika saasuu yutimu Ilaahay u taam yeelaya nicmatahu, si waxaasoo nimcaha idiin seeyey yuu nimcadiisa Ilahay idiin taam yeelaya calaykum korkiina, lacalakum tuslimuun, Ilaahay si aad ugu hoggaansataan subxaanahu wa tacaala, isu dhiibtaan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala imtinaanan linicamihi uu inagu manaysanayo. Ilahay waa kiidin yeelay wuxuu abuuray oo dhan ba hadh aad hadhsataan. Buurtii hadh bay leedahay, adugu hadh baad leedahay, geeduhu hadh bay leeyihiin, meesha gebigu hadh buu leeyahay, shay kasta oo adduunka korkiisa jooga oo taaganuba waa kii hadh leh. Hadhkii waa nimco Ilaah. Meel la hadhsada haddii la waaye ka war, waa dhibkeeday leedahay. Nimcadii Ilaahay nagu manaysanaya waxaa ka mid a hadhkii. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka yeelay waxyaalo u abuuray wax ka mid a hadhkeed, hadhka idinku sameeyey, hadhka idinku sameeyey, sida buurihii iyo geedihii iyo wixii lamida. Wajacala lakum min aljibaali aknaana, buurihiina idinka dhigay wax dugsi ah. Haddii dhulka oo dhan uuna buura lahayn, dabaysha ka soo boodo meel hebla yaa dadkana ka dhigi lahayd, noloshuba mayna hagaagteen. Buurihii kolka laba nin nacfi baynu ku haynaa Qur-aanka saan ku hayno. Nacfiga koobaad waxa weeyaan horta dhulka isaguna u dhaqdhaqaaqin baa an tamiida bikum alardu, dhulka inuuna dhaqdhaqaaqin daraaddeed baa Ilaahay rawaasi ugu sameeyey oo korkeeda ugu abuuray, suuna dhulka u dhaqdhaqaaqin. Nimcada labaad, nimcooyinkeeda lamaba koobi karee, laakiin saa aayadda ka fahmayno, nimcada labaad waa aknaan bay inoo tahayo dabaylihii isku bixiska ah ee meelhible iyo meelhible isaga dusayey. Dabaylihii hadda roobka waxaa kala celinaya maarata buurihii baa celinaya, buurihii baa celinaya. Oo dhulka hadduu isku bixisaya dadka dabayl baabana ka dhigi lahayd. Ilahay waa ka idinka dhigay meel dugsi ood gashaan, buurihiina idinka dhigay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara, Ilaahay waa kii dhar idiin sameeyey. Saraabiilka jamcu sirbaal, waxaa looga jeedaa khamiiskii iyo shaarkii iyo surwaalkii iyo wixii la xidhanaya baa looga jeedaa. Ilaahay dhar idin siiyey aad xidhataan oo khamiisiyo shaadhaa si aad kulaylka uga dugsataan ood uga xidhataan. Qabowgeyna waa lamid, qabowgana uga dugsataan. Dad qaawantahay way ku dilaya, qabowgu wuu ku dilaya, kulaylkuna wuu ku dilaya. Ilaahay nimcadiisa subxaana wa tacaala waa ka inagu ilhaamiye oo ina siiye oo inoo sahlay inaynu dharkanaynu qoraxdii iyo maarata iskaga difaacno, qabowgaba aan samayn. Waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ka Allah subxaana wa tacaala idiin sameeyey. Aha, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii maar idiin sameeyey saraabiil kale oo kolkaa dagaalka ku jirtaan qamiis bireedkiinii, waa kii Ilaahay nimcadiisa idiin sameeyey.
Abaal inagu hadaynaan aqoonin oo inta laabta iyo inta la gashan jirayoo qamiis bireed la yidhaaho bir iyo wax ka samaysan, waa duruucdii maaragtay, waa kii Nabiyullahi Daawuud samayn jirtay. Daawuud, Nabiyullahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, waxyaalihii loo saalayba ka mid ahayd duruucdaa inuu sameeyo. Marka waxaa weeye intaa feedhaha lagu xidhanayaa, warankii lagugu soo tuuro iyo leebkii lagugu soo tuuray iyo wixii dhibaato oo dhan buu kaa difaacaya oon meeshii marayno maarata kaa difaacaya. Qamiis bireed baa la yidhaha, waa dagaalka lagu geli jiray. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa ka idin yeelay nimcadiisa wixii aad dagaalka laftiisa iskaga difaaci lahaydeen ee saraabiisha ahaa, taqiikum alxara wa saraabiila taqiikum ba'sakum. Kolka waxaasoo dhan aan soo sheegnay waa nimco Ilaahay subxaana wa harkaas waa nimco Ilaahay, aknaanku waa nimco Ilaahay, maaragtay dugsigaasu waxaa nimco Ilaahay, dharka la xidhanayaa nimco Ilaahay, kan qamiis bireedkaa nimco Ilaahay. Kadaalika saa uu nimcada Alla idiin sameeyey yutamu idinku taam yeeli nicmatahu nicmadiisa calaykum lacallakum taslimuun. Alla wuxuu leeyahay wallahu Ilaahay jacala lakum ki idin yeelay mima khalaqa wuxuu abuuray dilaalan har idinka sameeyey, wajacala lakum min alajbaali buurihiina aknaana meel dugsi ah, wajacala lakum saraabiila wixii aad xidhanaysayna idiin sameeyey, taasoo taqiikum aad iskaga ilaalinaysa alxara kulaylka, walberdana waa lamida, wa saraabiila saraabiil wax la xidho oo taqiikum idinka ilaalinaya ba'sakum maaratay dagaalkiina idinka ilaalinaya, waa qamiisbireedkii. Kadaalika saasuu yutimu Ilaahay u taam yeelaya nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiina idinku tiim yeelaya lacalakum tuslimuun, kay tuslimuun ama tuslimuuna Ilahay inaad u hoggaansataan subxaanahu wa tacaala. Fain tawallow haddaad jeesataan ood xaqa diidaan kolka laydiin sheego, fainamaa calayka Maxamedo korkaaga waxaa albalaaqu gaadhsiin almubiin oo cad, war kale ma yaallo. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala xaqa haddaad qaadataan waa wanaag, haddii laakiin xaqa aad diidaan, Nabiyullaahi Maxamed tabliiqunba korkiisa inuu idiin sheego, wixii intaa ka dambeeya annagaa iskale, ciqaab iyo maaratay muxuu aha abaalmarin oo dhan annagaa iskale, annagaa iskale abaalmarinta annaga iyo xisaabaadka annagaa iskale wallah ilahi subxaanahu wa tacaala. Fain tawallow haddaad jeesataan oo xaqa diidaan, fainamaa calayka Maxamed oo korkaaga waxaa albalaaqu almubiin, gaadhsiin cad oo si dhaba u gaadhsiiso waxa risaalo lagu soo diray ammaanada hayse aad u sheegto uma korkaaga ah. Yacrifuuna way garanayaan xaqa nicmat Allah, yacrifuuna way garanayaan nicmat Allah ilahay nicmadiisa, uma yunkiruunaha haddana way diidayaan, wa akharu intooda badanna alkaafiruuna gaala weeyaan. Yacrifuuna nicmat Allah, ilaahay nicmadiisa jirkooda ugu nicmeeyey, badankooda ugu nicmeeyey, xagga risqigooda ugu nicmeeyey, meelo badan u nicmeeye, way garanhayaan, wayse isdiisiinayaan. Uma yunkiruunahaa shirki bay samaynayaan. Ilaahay meesha nimcada uga abaalgudi lahaayeen ee Ilaahay shukrigiisa samayn lahaayeen ee waxay sameeyeen inay Ilaahay shirki u yeelaan, Ilahay shirki garabgeliyaan subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay way inkirayaan nicmadii, way diidan yihiin in maxaa yeelay intooda badan waa gaalo. Gaalo waxa kuma shukriyo Ilahay kuma shukriyo subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay yacrifuuna way garanayaan nicmat Allah, Alla nicmadiisa uu nicmeeyey, uma yunkiruunaha way diidayaan, waaktaruhum intooda badan diidmada maxaa ku kalifay? Intooda badan alkaafiruuna gaalo weeyaan. Gaal nicmo ma yeela kolka dee gaal hadduu nicmo yeeli tawxiidku kolka hore qaadan lahaa. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay intooda badan waa gaalo. Wadkur xus yowma maalin nabcathu aan dirayna min kulli ummatin ummad kulligeed ba shahiidan ku markhaati ah, uma laa yudanu aan la idinaynin cudurdaar aan loo idinaynin liladiina cudurdaartaan liladiina kuwii kafaruu gaaloobe, walaa hum yustactabuuna raaligelin aan laga dalbaynin. Allah subxaana wa tacaala wuu saasuu leeyahay laa yudlabuuna aridaa, Ilaahay inay raaligeliyaanna maanta aan waxba maaratay in aan laga maarata laga dalbaynin, xaalmarin lagama rabo maalinkaas. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed waxaad xustaa maalin aanu ummaddii la arkaba ku markhaatiya korkooda ku dirayna, waa nabigeedii. Ummad kasta oo meel fadhiisata nabigeeda loo yeedhi, qoladan ma gaadhsiisay risaaladii mise ma aadan gaadhsiinin? Waa markhaati. Ilaahayow waan gaadhsiiyey. Hadday inkiraan un waxaa loo yeedhi ummatu Muxamed, ummatu Maxamed baa ma gaadhsiisay rasuulkoodu? Nacam bay odhan, iyagaa ku markhaati kacaysa. Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Kolkaasaa la yidhi maxaa idin ogeysiiyey? Isku qarniba ma idaan ahayn. Nabiga annagaa noo sheegay, nabiganaguna been ma sheego, xaq buu sheegaa. Ummatu Maxamedna Nabiyullaahi Maxamed baa ku markhaati kacaya. Markhaati kac saas ku dhammaanaya kolka qolo walbaba way isku dhamaystiran yahay. Alla wuxuu le wadkur xus yowma maalin nabcathu an min kulli ummatin shahiidan ku markhaati ah, qiyaama la taagan yahay. Uma laa yu'danu liladiina kuwii aan loo idnaynin inay cudurdaartaan gaalada ahaa. Ila ninku haddii intuu xafiis la keeno dembi lagu oogo ama maxkamad la keeno waxoogaa uu cudurdaarta laftiisa waa maslaxo ama waxaa naxariis. Cudurdaar lagama rabo, looma ogola inay hadlaan, cudurdaar inay sameeyaan looma ogaa. Walaa hum yustactabuuna yuudanu aladiina kafaruu walaa hum yustactabuuna, Kuwa laga maaratay raallinimo dalbina maaha. Hadda Ilaahay raalli geliya oo wanaag sameeya oo xaal mariya lagama rabo, lagu kala tegay sheekadaas, way oodanta. Walaa hum yustactabuuna, laa yudlabu minhum ridaa. Ilaahay raaligelin waktigaa lagama rabo, raaligelin lagama rabo. Waxa weeyaan kolka arrinka uu isku daba dhammaaday, waxay abaan waxay mutaysteen ubaa la marin, waa lagu kala tegey. Meesha laisku raaligelinayo waa laga tegey, waa adduun buu ahaa. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wadkur, xus, yowma nabcathu, aan dirayno, soo bixinayna, min kulli ummatin, ummad kulligeed aan ku soo bixinayno, shahiidan, ku markhaatiya, huwa nabiyuhaa, waa nabigeedii ummad kastaba. Uma laa yuudan, aan loo idinaynin cudurdaar, inay cudurdaartaan aan loo idinaynin, liladiina, kuwii aan loo ogolaanaynin, kafaruu, gaaloobay, walaa hum yustactabuuna, wax raaligelinana aan laga dalbaynin. Ilahi subxana wa tacala saasuu leeyahy. Waidaa ra'a aladiina, kuwii kolkay arkaan, dalamuu, dulmiga sameeye, alcadaaba, ay iskor taagaan, falaa yukhafafu canhum, laga fududay maayo, waaba lagu ridayba, walaa hum yundaruuna, wax yarna loo sugi maayo, horey baa lagaga tuuri. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: dhaalimiintii waa la kaxeeyey dadkii, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa la yidhi. Qoladan intii budhkii dabada, maqaamicu min xadiid, intii budhadh waaweyn dabada lagala galo, malaa'igtii webta ka gelisay, waxay ka taagtay naarta korkeedii. Naagtii kolkay arkaan ay iskor taagaan, waa lagu riday. Kolkii lagu ridana cadaabka laga khafiifin mahayo, waxoogaana loo yar sugi maayo, lo odhan maayo bal galabta aan ku ridni iyo goodhow saacad ka dambeed naarta lagu ridi iyo bal intan ha loo yarkaadi iyo qolo hebla ha isu timaada iyo shakadaas ma taalo. Walaa yundaruun, isla saacadda la go'aamiyey bay ku dhex jiraan naarta, bay dhex yaacayaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Waidaa ra'a aladiina, kuwii kolkay arkaan, dalamuu, dulmiga sameeyey, dalamuu anfusahum bilmacsiya, naftooda waxay kaga gardaraadeen oy ku dulmiyeen macsiyo, amarkii Ilaahay bay diideen, nabiga dariiqiisiina way diideen, dhaqan xumada kuwii leeyahay, alcadaaba, cadaab kolkay arkeen, falaa yukhafafu, laga fududayn maayo, canhum, xaggooda cadaabka laga fududayn maayo, waaba lagu ridayba. Kolkii lagu riday cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum yundaruuna, loona sugi mahayo, kolka hore baa lagaga tuuraya. Waidaa ra'a aladiina, kolkii wal arkaan, ashrakuu, shariig yeelay, shurakaa'ahum, shurakadoodii bay aakhira ku arkeen. Qaaluu, waxay dhahan: rabbanaa, rabbigoona, haaulaahi, kuwaa ma aragtaa, shurakaa'una, waa kuwii aanu ku garab gelin jiray, aladiina, kuwaasoo kunaa nadcuu, kuwii caabuda, min duunika, sokadaada. Ee faalqow, way tuurayaan, way u jawaab celinayaan, ilayhim, kuwii maarata hadalkaa ku dhawaaqay, alqowla, hadal bay u celinayaan. Maxay odhanayaan? Inakum, idinkana le waan caabudaynay, lakaadibuuna, been aalayaal baa tihiin. Meeshabaada waa la isinkiraya, waa la ishaydaartayn, waa la kala eed sheegan, waxaasoo dhanna waxba tabi maayo, catawgan wax alla wuxuu taraya ma jiro. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kolkii mushrikiintii aragto kuwii shirkiga Ilaahay garab gelin jiray, meesha waa la isku arkay, idraak baa loo samayn. Maxaa la yidhi? Kolka qiyaamaha la tago, wixii kolkay mushrikiintii, dad waxaa jira Nabi Ciise caabudayey, qaar waxaa jira Cusayr caabudayey, qaar waxaa jira malaa'igta caabudayey. Suuratii la odhan jiray suuratu iqtarabat linnaasi xisaabuhum, suurat Alambiya, Ilahi wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala kuwa noocaasa xataa xasiiskeeda xataa maqli maayaan naarta, way ka fog yihiin, naag arki maayaan kuwa saalixiinta ee noocaasa. Amaa wixii kale ee qori ahaa, amaa wixii kale ee dhagax ahaa, ama wixii kale ee sac ahaa, ama wixii kale ee nooca ahaa, dareen iyo xasaasiyad baa loo yeeli. War warra baa la odhan, miyayna caabudi jireen? War dhagaxow, qoladan may ku caabudi jirtay? Geedow, ma lagu caabudi jiray? Sacow, ma lagu caabudi jiray? Dareen iyo xasaasiyadii baa loo yeelay. Wallahi maa kunaa ma wax kolkaasi odhan maa kaanuu iyaana yacbuduun, way inkirayaan. Maa kaanuu iyaana yacbuduun, anu kuwan waa nimanaynan caabudi jirin bay odhanayaan. Maa kaanuu iyaana yacbuduun. Ahe, kuwaas kuwa, laakiin kuwa mu'miniinta ah ee Nabiyullaahi Ciise iyo laa yasmacuuna xasiisahaa, waa kala leeyahay, xataa ma maqlayaan naar shanqadheed, xataa ma maqlayaan. Laa yasmacuuna xasiisahaa wahum fiiha khaaliduuna, waxay ku waarayaan jannaday ku waarayaan, waa kala Ilahi subxaana wa tacaala. Waa mu'miniin, waa rusul. Cusayrna waa weli Ilaahay, Nabiyullaahi Ciisna waa rasuul Ilaahay, malaa'igtuna waa addoomihii Ilaahay oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Iyaga unbaa dambaabay mooyeene, ma ayna iyagu shaqo ku lahayn. Kolka kuwaas iyo waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala wax dare wax ay agmarayaan ma jiro, laakiin kuwa kale intii dareen loo yeelo ayay iyaguna inkirayaan. Kolka is arkaan maxay is odhanayaan? Qaaluu rabbana waidaa ra'a aladiina, kuwii kolka arkaa, ashrakuu, shirki yeelay, Shurakaa'ahum, kuwii Ilaahay garab gelin jireen bay aakhira ku arkayaan, way dacweynayaan. Waxay odhan: qaaluu rabbanaa, rabbigano, haaulaa'i kuwaa ma aragtaa, shurakaa'una waa kuwii aan ku garab gelin jirnay, aladiina kuwaasoo tadcuuna aadan caabudayn, nadcuu aan caabudaynin, min duunika sukadaada, kuwaa kuwii ilaahyada noo ah, waa kuwaa haye, waa kuwaasay odhanayaan. Kolka maxay yidhi? Waa kan aayaddii kale kusoo maray, fa aatihim dicfayn, Ilaahay cadaab lama laaba kuwan geli, wayna halleeyeen kuwan oo kuwii shirkigan kaaga dhigaynay. Kolkaasuu Ilahay likulli dicfin, waa kan aayadda kusoo maray, ma ahe iyaga keligood, ma ahe idinkan caabudiinta iyo kuwa macbuudinta iyo iscaabudaya, midkiiba laba laab naaruu leeyahay, ee iyaga keligood kolkood kuma aha. Subxaanahu wa tacala Ilahi ka qur-aankiisa ku leeyahay. Marka sidaa daraaddeed way kolkii dacweeyaan waxay odhanayaan, faalqow ilayhim alqowl, hadal bay ku tuureen, jawaab bay u celinayaan kuwii shirka mushrikiinta ahaa, kuwii shurakadooda ahaa Ilahay garab gelin jireen baa jawaab u celin. Oo kolka hadalka ay yidhaahaan yay odhan: innakum lakaadibuun, war beenalayaal baa tiina, maydaan caabudaynin, dhinac naga mar, beenalayaal baa natiina, maadan caabudaynine, dhinac naga mayrano. Maa kaanuu iyaana yacbuduuna, maa kaanuu iyaana yacbuduun, mayna ahayn kuwa annagana caabudo, mayna ahayn. Sidaas wey, way inkirayaan, meesha waa la isku inkiraya. Waidaa raa aladiina ashrakuu, kolkay arkaan shurakaahum shurakadoodii, qaaluu waxay odhan: rabbanaa, rabbigana, haaulaa kuwaasu shurakaa'unaa waa kuwii aan kula wadaajinaynin, aladiina kuwaas kunaanay nadcuu kuwa caabud min duunika, faalqow ilayhim alqowl, ay ku tuurayaana jawaab bay u celinayaan, inakum lakaadibuuna, beenaalayaal baa tihiin. Waalqow ila Allah, maxaa la samay kolkaa? Waalqow way isu dhiibayaan oo ay tuurayaan ilallahi xaggii yowmaidin maalinka assalama alistislaam, markii xumaa kii wax caabudayey iyo kii la caabudayay labaduba maalinka Ilahay bay isu dhiibayaan subxaanahu wa tacaala. Say isugu dhiibaya amarka Ilaahay, mashiicada Ilaahay baa ku soconoo si alla sidii loogu talagalaya waa la yeeli karaa maalinkaas. Inqiyaada kuliya weeyaan, liman ilmulku yowma lilaahi alwaaxid alqahaar, wax ka hor iman kara ma jiro mashiicadiisa. Ku doonuna naarta geynayaa, ku doonuna maarata mutaystayna waxaa la geynayaa jannada la geynayaa, ruuxu meesha mutaystay oo lilcadl yaa loo geynaya. Kolkaas waa alqow ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa iyo maanta assalama yay silmiga u dhiibayaan weeyaan, Ilaahay bay isu dhiibayaan, ma diidi karaan. Kolkaasuu Ilaahay wadalla waxaana dhumay canhum xaggooda maa kaanuu yaftaruun, kuwii ay lahaayeen aakhara way noo shafeecayaan, ay shafeecada sheegeen ilaahyada ka dhigeen, maalinkaa gacan kuma jiraan, qaaba wuu ka ciilay. Laakiin maanta yaa gacanta ku haya? Allah ku haya subxaanahu wa tacaala bimashii'atihi. Meesha ugu taliyana waa la arkay, meesha ugu taliyo unbay arkayaan. Waalqow ila Allahi, Ilaahay xaggiisa yowmaidin maalinka assalama dhiibitaanka iyo ahaata Ilahay bay isu dhiibayaan. Wadalla waxaa dhumay canhum xaggooda oo waxba qabanaynin maa kaanuu yaftaruuna, waxay ku been abuuranayeen, Ilahay shirkiga uga dhigayeen, Ilahay ka dhiganayeen. Maalinkaas waxa weeyaan gacantu ka baxaya, gacantuu ka baxaya shirkigii muftari, waxba qaban maayo. Shufcadii awe, kuwii wax shafeecayeen sheegayna awe, waxba kama jiraan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala saas weeyaan. Aladiina kafaruu gaaloobay, wasaduu can ka hor joogsaday can sabiilillahi, Ilahay jidkiisa ka leexiyey, zidnaahum waan u kordhanaynaa cadaaban, cadaab baan u kordhanaynaa, fowqa alcadaabi, cadaabka kale ka koreeya, bimaa kaanuu bisabab maakii kaanuu ay ahaayeen yafsuquun yufsuquun kuwii faasiqiin ku faasiqooba, bima kaanuu yufsiduuna yaana kaa xumayn, bima kaanuu sabab maa kaanuu ahaanshooda yufsiduuna kuwa dhulka dhulkiisa ku fasaadinay, bilmacaasi, macsiyada ku fasaadinay. Kuwa gaalada ah ee jidka Ilaahay dadka ka leexinhayay, cadaabkii hore ee loogu talagalay cadaab kalaa loogu ziyaadinayaa. Zidnaahum waan ugu kordhinaynaa cadaaban fowqa alcadaab baan ugu kordhinaynaa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ugu kordhinaynaa, bima kaanuu yufsiduuna, fasaadkooda ay macsiyo ku fasaadiyaan sababteed baa lagu kordhinayaa. Hadda kolleyba waa loo kordhin, kolleyba waa loo kordhin. Kulamaa nadija juluudahum badalnaahum juluuda ghayraha, kolkii cadaabkii loogu talagalay jirkoodu dhamaysto, cadaab kalaa kolba loogu kordhin oo jirkoodii baa dib loo dhisayaa. Kolka waxaa weeyaan yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, kolkii naarta laga soo bixiyo iyo biyo kulul oo cariin ehlu naar la yidhaho meeshaa yaalla inta u dhexeeyo bay wareegeysana. Kolle biyaha baa la tegay iyaguba cadaab oo caloosha xagga mindhicirka dabada ka geyn, kolle naartii burburinaysay halkan baa la keeni. Yaduufuuna waxay u dhexdhexaynaya socona baynaha wa bayna xamiimin aan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Aladiina kafaruu gaaloobay, wasaduu iska ka hor joogsaday ama ka leexiyey can sabiilillahi jidka Ilaahay dadka ka leexiyey, zidnaahum waan u kordhinaynaa cadaaban, cadaab baan u kordhinaynaa, fowqa alcadaabi, cadaabka kale korkiisa ayaan usii kordhinayaa, bimaa kaanuu yufsiduun, bisababi fasaadihim, fasaadkooda sababtiisa ay macsiyo dhulka ku fasaadiyeen. Wadkur xus yowma maalin nabcatu aan soo saarayna fii kulli ummatin, ummad kulligeed, shahiidan ku markhaati ka calayhim korkooda oo min anfusihim iyaga ah, waa nabigoodii ah. Waji'naa bika aan kula nimid Nabi Maxamedowna shahiidan xaalay tahay markhaati calaa haaulaahi kuwan ummati Maxamed aad markhaati ku tahay. Wanazalnaa waan dejinay caleyka korkaaga alkitaab, kitaabka qur-aanka aan kuu soo dejinay, Tibyaanan caddayn oo likulli shayin shay kulligii xaaluu yahay, tibyaanan xaaliyo kii caddaynaya kitaabku likulli shayin shay kulligii wax kasta uu sheegayaba macnihiisu bannaanka uu yaallo, wahudan hanuun uu yahay, waraxmatan naxariis uu yahay, wabushraa bashaare uu yahay lilmuslimiina muslimiinta uu yahay. Macna alaaya alle wuxuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala, waxaa nabiyullaahi xustaa calayhi salaatu wasalaam maalin aanu ummad la arkaba ku shahiidan calayhi min anfusihim. Intaad aragtay aynu soo maray rusushii faraha badnaa, qaala yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Min anfusihim waa maxay? In banta badan rusushu reerka loo dirayay ka dhalan jirtay. Qaala yaa qoom, isagaaba kaga bilaabay, reerka nagiyow war ilaahay caabuda, ilaahna ila ahina la caabuda ma jire, isagaa kaga bilaabi jiray. Kolka waxaa lagu yihi maalin aan soo bixinayno ku markhaati ku ah naftooda, markhaati ku ah naftoodu markhaati ku yahay. Waxa weeyaan waan gaadhsiiyey ilaahayow dacwadii aad ila soo dirtay, risaaladaad ila soo dirtay, ammaanadaad ii soo dhiibtay, tawxiidkaad ii soo dhiibtay, ilaahay waan gaadhsiiyey subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed maalinkaa xus baa laleeyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay adiga laftaadana aan ku keennay ama aan ku keenayno litaxaquqi lwuquuc. Ji'na maadi baa laga cabiray, wuxuu inuu dhacayo Nabi Maxamed la keeni laa shaka biha. Kolkaasaa le waji'naa bika, yajii'u bika lama odhanin, macna almaadi baa laga cabiray. Waxaad odhan kartaa waji'naa bika lagu keeni doono shahiidan xaalata kii ku markhaati kacaya calaa haaulaa'i kuwan kagada, kuwan hadda qaar kaasoo horjeedaan ee ummatu Muxameda laftooda adiga markhaati ahaan lagugu keeni doono nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wanazalna calayka, oo waa kaan hadda idiin sheegaya ummadaha kale kolkii rusushooda loo soo bixiyo ee la yidhaha ma gaadhsiiseen dacwadii, qolada kale hadday doonto way inkirayaan, ummad badan baa inkiraysa. Kolkaasaa la odhanay war markhaatiyaa idinka inaad gaadhsiiyaa markhaati kaaga ummatu Muxamed, ummatu Muxamed baa u markhaati kici rusushii. Kolkaasaa la odhan war ma aydaan joogine seed ugu markhaati kacaysaan? Rasuulkanagaa noo sheegay, rasuulkanana huwa saadiqu lmasduuq, warkiisu waa war run ah, saasay odhanayaan kolka. Kolkaasaa ummatu Maxamedna isaga rasuulkii laftiisii Nebi Maxamed ahaa yaa la odhan war ma gaadhsiisay? Nacam, waan gaadhsiiyey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinkuu Carafo taagnaa, ilaa hal xaj unbuuba xajay, xajatulwidaac la yidhaaho umuu nabigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Si aad u ogtihiinba afar jeerna wuu cimraystay, hal marna wuu xajiyey nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xajka waqtigii la waajibay waa waqti dambe ah, sanadkii sagaalaad ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaac Carafe isagoo taagan buu khudba dheer oo macruuf ah oo axkaam fara badan ku jirto oo dhammaystiran buu nabigu aada u khudbeeyey. Kaannahaa mawcidata muwaddac, waa kuwii saxaabadu lahaa. Rasuulka ilaahayow, waxaad moodaa wacdigaagu wacdi sagooti ah fawsina. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim aad bay fara badnaayeen. Meesha waa la fadhiyey, diin fara badan oo axkaam ku saabsan oo xataa maxkamadahan iyo markhaatiyada iyo qaabkii maaragtay markhaati loo samaysan lahaa ama dhaar loo samaysan lahaa ay ku jirto xadiid saxiix lahaa iyo nabigu akhriyey. Muxuu ku gebagabeeyey? Allaahuma hal ballaqtu. Meel buu fuushanaa, hal buu fuushanaa baa la yidhaha. Allahu dadki intuu farta saa kon u nagtiyey, fartiibuu ku qalloociyey. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu, saddex jeer yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayoo ma gaadhsiiyey, ilaahayoo ma gaadhsiiyey, ilaahayoo ma gaadhsiiyey. Kolkaas saddex jeer haddana yidhi ilaahu markhaati ka ahow, ilaahu markhaati ka ahow, ilaahu markhaati ka ahow. Ballaga arisaala wa adda alamaana wajaahada fi llaahi xaqa jihaadihi xataa ataahu lyaqiin. Nabiyullahi Maxamed saas u ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, saasuu adduunka kaga tegey, wuu gaadhsiiyey kolka. Waji'naa bika, aan kuula nimaadno kolka, shahiidan adoo markhaati ku calaa haaulaa kuwan. Wanazalna calayka alkitaaba tibyaana likulli shay, waan kitaab qur'aan oo dhammaystiran oo shay walba uu sheegayo bannaanka keenaya, macnihiisaan kugu soo dejinay baa laleeyahay. Hadduu axkaan sheegayo, axkaamta bannaankay taallaa. Hadduu wacdi sheegayo, wacdigu bannaanku yaallaa, waciidkiisu bannaanku yaallaa, qisadiisu bannaankay taallaa. Aayad ishkaal ku jira ma jiro, aayad walba tibyaana likulli shay, wax walbay caddaynaysaa. Qur-aankan waa hanuun, qur-aankan waa raxmad, qur-aankan waa bishaaro. Yuu yahay? Muslimiin buu u yahay, muslimiin buu yahay, raaxu u yahay. War maalinkii bal u fiirso haddaad qur-aan akhrisato, halkaa intaad fadhiisato laba juz oo qur-aan aad akhriso. Anigu waxaan isku aqaanaa maalinkii haddaan waxoogaa yar akhriyo oo subaxba gaadhsiiyo, kolaan carabkayga saa idhaha macaan baa ka dhadhama. Idan saa isku arba tajribeey, carabkaaga macaan baa ka dhadhama, waa laa shaka bihaa.
Jidhkaagana waxaad nashiid baad ka dareemi, wax kugu kadeednaa oo kugu xidhxidhnaa yaa furfurmi, nashiid baad ka dareemi, raaxaad ka dareemi, hamigaagii waxaagii oo dhan baa yaraan, fahmadaadii baa badan, nashiidkaagii waxaagii oo dhan baa badan. Bal Qur-aanka tajribiya halkaa ku akhriso, intaa halkaa fadhiisato dhowr aad laba juz, saddex juz, afar juz, bal dhac ka sii, isbeddel baa kugu dhacaya, isbeddel baa kugu dhacaya. Qur-aanku waa mucjiz, waa kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala, waa kii loogu talagalay koonkan inuu raxmad u noqdo, waa kii loogu talagalay koonkan inuu hanuun u noqdo, waa kii loogu talagalay koonkan inuu bishaaro u noqdo, waa kii loogu talagalay koonkan danihiisa oo dhan in lagu dhammaystiro. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wadkur xus yowma maalin nabcatu aan saarayno bikulli ummatin ummad la arkaba shahiidan ku markhaati ku calayhim korkooda oo min anfusihim iyaga ka dhashay. Waji'naa bika Maxamed oo aan ku keenna adigana shahiidan xaalatay kii markhaati ah calaa haaulaahi kuwan ummatu Maxamed markhaati ku ah. Wanazalnaa calayka alkitaaba, Qur'aan baan kugu soo dejinnay, tibyaanan xaaluya kii kala caddaynaya, likulli shay shay kulligii caddaynaya, wahudan hanuun uu yahay, waraxmatan uu yahay, wabushraa bishaara lilmuslimiin uu yahay. Reereena say odhanayaan ma aha sharcigu waa caadow, waxba kama jiraan adag. Waa kelimatu kufri, waa kelimatu kufri, waan odhanay waa kelimatu kufri. Sharcigu cadow ma aha, Ilaahay cadow ma odhanin, wuxuu yidhi waa hanuun, waa raxmad, waa bishaar yidhi. Oo sharciga haygeeni sharcigu waa cadow, waa kelimatu kufri. Ka ilaaliya afkiina. Ina Allaha yaamuru bilcadli, ina Allaha Ilaahay yaamuru wuxuu amrayaa bilcadli cadaalad buu amrayaa, waalixsaani wanaag fal buu amrayaa, waitaa'i di lqurbaa dadka qaraabadoo wax la siiyo amrayaa, wayanhaa can ilfaxshaa'i zinuu nahiyeeyaa, waalmunkari macsiyo oo dhan buu nahiyeeyaa, waalbagyi dulmi baa uu Ilaahay nahiyeeyaa. Yacidukum Ilaahay kaasuu idinku wacdiyeyaa, lacallakum tadakaruuna saad Ilaahay u xustaan u waantooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay saddex shay baa laydin amrayaa, saddex shayna waa laydinka nahiyaa. Cabdullahi bin Mascuud muxuu yidhi? Waa aayadda shar iyo khayrba ugu kulmis badan. Saddex amar oo wanaag haddii la sameeyo wanaagga lagala kulmayo, iyo saddex haddii la sameeyo fool xulaan lagala kulmayo, lixdaa qodob bay kulmisatay aayaddu. U fiirso, Ilaahay subxaana wa taala amar cadaalad buu amray. Haddaad cadaalad adu naftaada laftaada lafteeda cadaalad bay rabtaa, naftaadan inaad cadaalad u samaysay rabtaa, oo inta cadaalad u samaysay Ilaahay amarkiisa ay aad qaadato, ood naar ka badbaadiso, ood caadil cadaalad u samayso, amarka Ilaahay inaad qaadato, Ilaahay iyo naftaada aad cadaalad u kala samayso, ood amarka Ilaahay cadaaladda ku maaragtay ku qaadato, naftaadu way kaa rabtaa, carruurtaadu cadaalad bay kaa rabtaa, xaaskaagu cadaalad buu kaa rabaa, ehelkaagu cadaalad buu kaa rabaa, xaakim haddaad tahay cadaalad baa lagaa rabaa. Wax kasta oo tahayba cadaaladdu meel laba kaagaga hadhi mayso. Yaamuru bilcadli wuu Ilaahay amrayaa, walixsaan samafal, biri iyo ixsaan iyo haddii la yidhaha waa shay guda ballaadhan. Haddaynu nanaa wanaag fal aynu idhaahno maxaynu u qaybin? Waa fara badan yahay dee, waxaynu koobi karra maaha. Bini aadmiga dhexdiisii oo intaasoo nooc u kala baxo ood wanaag u samayso, adiga laftaada cibaadaadkaaga iyo naftaada ood wanaag u samayso, daacadaada iyo cibaadaadkaaga ku dadaasho, waxaynu ka bixi karra maaha, way guda ballaaran yahay. Waitaa'i dilqurbaa gaar baa loo sheegay, dadka qaraabada ah oo silaturixim samayso. Silaturiximku waxa weeyaan waa shay aad u adag. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minha rijaalan kathiira wanisaa wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bih walarxaam. Maxaa loo daba dhigay? Riximku caadi ma aha. Ilaaha isagaa daraaddeed wax isku weydiinaysaan iyo riximkaba ka cabsooda. Waa tafsiir. Ilaahay daraaddeed wax isku weydiisanaysa iyo riximka darteed wax isku weydiisanaysaana ka cabsooda. Silatu rixim, riximka xidhiidhintiisu waa shayaha qodobada waaweyn ee min casmi lumuur ah, ee in maaragtay umuurta waaweyn ee diinta iyo silatu riximku ka mid tahay. Faqri ninkii ka cabsoon silatu rixim ha sameeyo, faqriga Ilaahay wuu ka jebin subxaanahu wa tacala. Laakiin qaatu rixim haddaad tahay, caynulfaqri weligaa ka bixi maysid, sida nusuusta sheegayso. Caynulfaqri weligii ayaa Allaha waxaagu wax barakala noqon maayo. Allah subxaanahu wa tacala waytaa'i dilqurba wayanhaa can ilfaxsha. Faxsha hadda waxaa lagu inta badan lagu idlaaqaa zinada, zinada maarata iska ilaaliya. Saddexdaas waa saddexdii amarkayda wanaagsanaa: cadaaladda, wanaag falka, qaraabada oo la xidhiidhiyo. Saddexdii xumaanta ee la iska nahiyaya waa maxay? Zino lala yimaado, munkarkii kale oo dhan lala yimaado, wixii alla wixii dembiga ka soo hadhaa, Zinadii wixii dembiga ka soo haro oo dhan oo lala yimaado munkarka, saasaynu odhanaynaa. Ya munkar lala yimaado, gaar ahaan dulmigana la iska ilaaliyo, saddexdaana la iska ilaaliyo. Dulmigu waxa weeyaan ina xaramtu dulma calaa nafsi falaa tudaalimu, xadiid alqudsi. Ilahay waa ka ilaha naftayda dulmaan ka xaaraamtinimo yeele, has dulmiyeen. Dulmigu waa shay adag. Ya nabiguna calayhi salaatu wasalaam, ruuxa la dulmiyey baynaha laa bayna laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab. Ruuxa madluumka ah dacwadu Ilaahay baryayay iyo Ilaahay waxuma dhexeeya, waa mujiibu dacwa, iska ilaali. Ittaqi dacwata almadluum. Nabigu muxuu lahaa Mucaadi ibni Jabal kolkuu dirayay, kolkuu lahaa ittaqi dacwata almadluum wa firaasata almu'min. Kolkuu nabigu dacwo wuxuu siiyey khudba dheer, ila waa manduub loo dirayo, gobol dham loo dirayo Yaman ah, zakada ka soo qaadla lahaa, tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Maxaa kaloo nabigu yidhi? Ninka mu'minka firaasadiisa iska ilaali, saadaashiisa. Maxaa kaloo iska ilaalisaa? Ninka madluumka ah dacwadiisa iyo habaarkiisa iska ilaali. Laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab, waxuma dhexey, waa mujiibu dacwa. Dulmigu aad buu adag yahay, dulmiga la iska ilaaliyo. Reerkaaga ha dulmiin, carruurtaada ha dulmiin, bani aadamka dhex joogta ha dulmiin, dulmiga iska ilaali. Allah subxaanahu wa tacaala walbaqi dulmigu Ilaahay nahiye, yacidukum kaas Ilaahay idinku wacdiyeya. Saddexdaa qodob ee amarkaa iyo saddexdaa qodob ee nahyiga ah yuu Ilaahay idinku wacdiyeya. Saddexdaa qodob ee nahyiga amarka iyo saddexdaa qodob ee nahyiga, lixdaas Ilaahay idinku wacdiyeya subxaanahu wa tacaala. Lacalakum tadakaruuna, si aad waantoowdaan, wacdiga u qaadataan daraaddeed basaa laydinku sheegay. Wa awfuu oofiya bicaadillahi, Ilaahay ballantiisa oofiya, idaa caahadtum, kolkaad ballanta gashaan. Walaa tanqudu alaymaana, dhaarihiina maarata ha burinina, bacda tawkiidiha, intaad adkayseen bacdigeed. Walxaal qad jacaltum Allah, Ilaahay aad u yeesheen, calaykum, jacaltum Allah calaykum, korkiina aad u yeesheen ee kafiilan, jacaltum Allah calaykum, korkiina aad u yeesheen kafiilan, xifdi aad Ilaahay subxaana markhaati gashateen. Ina Allaha yaclamu, waa ogyahay, maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cahdiga ilaaliya. Ilahay cahdi baad la gashay. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Yowma alcahdi walmiithaaq caalimu dar. Ballan baad Ilaahay dadku la wada galay. War ballanta Ilaahay oofiya. Cibaadadiisi inaad waxdaaniyadiisi samaysaa oo Ilaahay waxidaan, inaad amarkiisa qaadataan, inaad cibaadadiisa oofisaan, inaadan shirki u samaynin, wax kale inaydan Ilaahay garab gelinin. War wanaag waxay leedahan amre sameeya, waa ballanta Ilaah. War ballanta bini aadmigana sameeya. Ballanta ilaah bini aadmi aad la gasho waa ballantii Ilaahay, aayaddii Ilaahay bay ka turjumaysaa. War ballanta bini aadmi aad la galaysaana oofiya oo sideeda u oofiya kolkaad ballanta gashaan. War dhaaraha ha ka bixina oo ha burinina intaad dhaarta gasheen bacdigeed, tawthiiq ku samayseen ood ruuxu isu dhaarateen. Altawthiiq huwa ataxalluf. Waad isu dhaarateen ruux, aad baad dhaar adag baad isu dhaarateen. War intaad dhaar adag isu dhaarateen, dhaartii ha ka bixin, ka daaya. Ninka munaafiqa dhaqankiisa lagu yaqaanaa inuu dhaarta khilaafe, inuu ballanta ka baxe, ballanta inuu ka baxo. Munaafiqa lagu yaqaan, dabiicat almunaafiq bay ka mid tahay, dhaqan munaafiqa, ka daaya. Allah subxaana bacda tawkiidha waqad jacaltum Allah ilaahina aad calaykum korkiina kafiil xaafid aad ka dhigateen. Kolkaad wax samaynayseenna Ilahay baad markhaati ka dhigateen. Hore Ilaahay markhaatiga awoodan arkaa, iska ilaaliya. Xaafid jacaltum Allah, ilahay aad ka dhigateen kafiilan xaafidan, ka idin xifdiyaya camalkiina, ama shahiidan, ka idin og aad ka dhigateen. War iska ilaaliyaa laleeyahay subxaana wa tacaala. In Allaha yaclam maa tafcaluun. Alla wuxuu leeyahay wawfu oofiya bicaadillahi, ilaahay ballantiisa oofiya, idaa caahadtum, kolkaad ballantaan. Walaa tanqudu alaymaana, dhaarihi ha burinina oo ha ka bixina, bacda tawkiidiha, intaad adkayseen bacdigeed oo isu dhaarateen. Wajcaltum Allah, ilaahina aad ka dhigateen, calaykum korkiina kafiilan, kii xaafidee markhaati idiin ah kolkaad isu dhaaranayseen. Ina Allaha ilaahi yaclamu, wuu ogyahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan looga sheekeyn maayo waxaad samaynaysaan. Kolka fa yujaaziikum, isagaa idinku abaalmaray Alla subxaana wa tacaala. Haddii aad oofiseen wanaag iyo khayrkay leedahay, Ilahay idinku abaalmarin. Haddaad ballan ka baxdeen, Ilaahay abaalkeeda isagaa idin marin. Ilaahay subxaana wa tacaala looga shekeyn maayo. Walaa takuunuu kalatii, walaa takuunuu aanina kalatiti oo kale, gabadhii oo kale, naqadad furfuraysay ama burinaysay ghaslaha, xadhigeeda, min bacdi quwati, intay adkaysay bacdigeed, ankaathan, burin burburinaysay. Tattakhiduuna, xaalad ka yeelanaysaan, aymaanakum, dhaarihiinna, dakhalan, khayaano aad ka dhiganaysa iyo khadeeco, baynakum, dhexdiina aad isku khayaantaan. Oo sidaad isugu khayaamaysaan? Lian takuuna inay ahaatay oo ummatun ummad hiya iyadaba arbaatii ka fara badan min ummatin, ummadda kale. Macna laaya waa maxay? Wardhaartaa burinaysa iyo tii gabadhii doqonta ahayd ee Maka joogtay oo kale. Gabadh waxaa jirta Maka joogtay oo doqon ahoo 12 xadhi bay soo inta niska hore oo dhan. Kolka gelinka dambe joogtay bay dib u furfuri intii maanta o dhan soo haysay. Maxay haysaa?
12-ka maanta xadhiggay soo haysay iyo 12-ka haddana galabta dib usii furfuray. Allatii naqadad ghaslaha min bacdi quwati, intay xadhiggii adkaysay oy samaysay ka bacdigii bay dib u furfurtay. Dhaartii aad shalay gasheen haddaad ka baxdeen, sida gabadhaas oo kale aad tihiin baa laleeyahay. Sida gabadhaas doqonta ee xadhigga dib u furfuraysa oo kale unbaad tihiin. Maxaad faa'iideyseen dhaballadii ka baxdeen? Dhib unbaad isu faa'iideysay. Iyadu maxay faa'iiday? Gabadha maxay faa'iiday? Saaka intay xadhigga bilowday, duurkii gaadhay, haddana dib u furtay, dhib unbay faa'iiday, soo ma? Ila faa'iide mahayse. Sidaasoo kale kolkaad dhaarta gashaan, haddaad dhaartii oofin weydaan ood ka baxdaan, hadda dhaartii maxay idiin faa'iideysay? Dhib iyo ciqaab iyo cadaab unbay idiin faa'iideysay, waxbay idiin faa'iideysay. War sida gabadhaasoo kale xadhiggeeda Alla ku dhaqaajiyo oo kale ha noqonina lele. Meeshuu Ilahay tusaale ka bixiyo soo maarti. Allah subxaanahu wa tacala saasuu leeyahay. Idinkoo weliba dhaarta ka dhigaya khayaano, dad ku khayaamay dhexdiina isku khayaama, dakhalan baynakum, aad dhexdiina isku khayaanaysa. Oo masalaba khayaanada maxaa keenaya? An takuuna ummatin iyo arbaa min ummatin, qolaad u dhaarateen, taxaalif aad la noqoteen, qolaad wada dhaarateen oo tidhaahda inayn wax isu nahay iyo saa ogaada, oo dhaar baad dhac isu siiseen. Waxaad aragteen qolo ka jiri badan oo ka laandheeraysan oo ka khatarsan baad aragteen. Kuwii intaad ballanta kaga baxdeen baad kuwaa haddana gasheen. Waa khayaano. Dakhalan baynakum an takuuna ummatun, inay ahaato kooxu, hiya iyaduba arbaatii ka fara badan ee ka laandheeraysa, min ummati, qolo waa kale daraaddeed aad khayaanada u samaysaa. Warya yeelinee tiini ku adkaysto, dadka khayaanada kaga bixina ballanta lele, kaga bixina ballanta. Kolkii hore qolo la yaroo jilib yar baad yaad u dhaarateen. Kii aad u dhaarateen idinkoo cahdigii iyo ballantii iyo dhaartii idiin taal iyo taxaalifkii, yaa waxaad aragtay hiya arbaa min umma, tug kaloo ka laandheeraysan oo ka xoolo badan oo ka niman badan oo ka xoog badan oo ka waxaysan baad aragtay. Tii baad intaad ayar ballantii kaga baxdeen. Dakhalan baynakum waa khadaaco iyo khayaaninta kaga baxdeen, yaa tii badnayd ku biirteen. War waxaasoo kale iska daaya leleeyahay, waxaasoo kale maarata saasaa leeleyahay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay: walaa takuunuu, ha ahaanina, kalatii gabadhii oo kale, naqada furfuraysay ama burburinaysay, ghaslaha xadhigeedii, min bacdi quwatin, intay sugtay ay soohday bacdigeed, ankaathan burburin ama ankaathan furfurid, tattakhiduuna xaalad ka yeelanaysaan aymaanakum dhaarihiinna, dakhalan khayaani iyo khadeeca aad ka dhigaysaan, baynakum dhexdiinna inaad isku khayaantaan, isku khadeecdaan. Maxaa khayaanada maxaa keenaya? An takuuna, lian takuuna, inay ahaato ummatun qabiil, hiya iyadaas waa arbaatii ka fara badan, min ummatin, ummadda kale oo tii fara badneed aad u kacdaan. Inamaa yabluukum Allahu, Ilahay wuu idinku imtixaanayaa, bihi shaygaasuu idinku imtixaanayaa, waliyubayina lakum, inuu idiin caddeeyo, lakum idinka, yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaama, ruux uu mutay, maakii kuntum aad aydan fiihi takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Waxaan aad arkaysa adduunka aad joogtaanu ama waxaana dhaartan aad gelaysaan, waxaan oo dhan adeer waa imtixaan rabbaani ah. Imtixaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu Ilaahay wuxuu idiin imtixaanayaa qiyaamaha inuu wixii aad isku khilaafteen, aad iskaga hor timaadeen, xaq iyo baatilkaa inuu ku kala sooco yuu idiin imtixaanayaa. Alif laam mim, xasiba annaas an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Aliftinaa, almu'minu yuftanaa biqadri iimaani, yubtalaa biqadri iimaani. Fitna wey adduunyadan, waa fitno. Qur-aankii horta Ilaahay ma waxaad u malaynaysaan laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullahi keliya inaad janno ku talaysaan isagoon la idin imtixaanin? Axasiba annaasu an yaquuluu aamanaa keliya inay janno ku gelayaan, wahum laa yuftanuun, aan imtixaan la marin. Aakhirka aayaddu maxay sheegaysaa? Liyaclama Allahu aladiina sadaquu waliyaclamana alkaadibiin. Maxaa loo imtixaanayaa? Kuwa iimaanku ka dhabta yahay iyo kuwa kale in lagu kala saaro. Imtixaan weeyaan, daarul imtixaan baa la joogaa. Maxaa la yidhi? Ashaddu lbalaaya alambiyaa, uma alamthal, uma alamthal, uma alamthal. Nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam, waxaa balaaye iyo dhibaato iyo imtixaan ugu badan ambiyada iyo rusushii. Waxaa ku xiga kuwa ka qiimiga badan ee fadliga ku xiga, kuwa kusii fadli badan, kuwa ninba ruuxba ruuxu ka fadli badan yahay uu ka imtixaan badan yahay. Oo Nabiyullaahi Maxamed soo khayru khalqillahi ma ahayn? Dhaqaala la'aan iyo gaajo daraaddeed ghaswat laxzaab saduramaqiisa dhabarkiisa intuu gaajo la qalocday baa halkaa dhagax geliyo mara ku xidhay. Waa khayru min bidaaya ila nihaaya, waa addoonkii u khayr badnaa adduunka kolkuu Ilaahay ruux abuuray Nebi Aadama ilaa aakhiru man khasna ama khasaa'intiisii uga waayo waxoogaa yaroo dhaqaalaa. Imtixaan darajo aakhira kor loogu qaadaya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigiisa intuu galay uu salaatuleyl isu taagay, Oy Caaisha meelay ka seexata weyday yaa meeshuu ku sujuudayay bay isgudubtay. Kolkaase waxay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu sujuudayo faqamazanii, wuu qandhuufanayay, kolkaasaan lugaha ka laabayay, halkaas ku sujuudayay. Gurigu intuu leegay baad laba ruux la ekaala intuu leegay baad u malaynaysaa? Iyo mise qol baynu leenahay innaguna? Qolka jiifka, qolka fadhiga, qolka martida, qolka caruurta, qolka boodboodka, qolka maxayga, miyaa garan ba hada wax war maynu garan. Nabiyullaahi Maxamed khayr khalqillah, ilaahay guri inuu waayo maad u malaynaysaa? Qasri ah, qurux badan. Faqamazanii. Waa habeenkii nabigu aad salaadaha badan isu taagay, Suuratulbaqara uu dabada qabsaday, Suuratu Nis uu dabada qabsaday, Suuratu Ali Cimr uu dabada qabsaday. Kolkaasay tidhi rasuulka Ilaahay suusaa kolkaad u taagan tahay dhiiggaa ku socona, kolkaasa luguhu ku barani, dhiiggaagan oo dhan iyo waxaagan luguhu isugu tegi, luguhu kolka way ku barani, ila dhiiggiisa yanaalu damkii dhiiggii wareegayay xaggaa isugu tegi. Taagnida faraha badan cidhiidhi buu gelaya. Kolkuu waqad waramad qadamaahu, labadiisi gomadood ay barreenba intay saa Caaisha u dhowrtay, waqad gafaraka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, inaa fataxna laka fatxan mubiinan liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Ilaahay miyaanu kuu dhaafin dembigaagii hore kii dambaba? Maxaad si aan isugu kadeedaysaa? Afalaa akuuna cabdan shakuuran. Hal kelimoo kooban buu ugu jawaab. Ilaahay hadduu waxaasoo daraja i siiyey, miyaan ahayn addoon Ilaahay shukrigii u celinaya, addoon ku shukriya nimcada miyaan ahayn? Nabigu habeenkaa intaa taagnaa, gabadhu lugaheedu intaa ma hayn karto, waa inay fidiso. Inta suura intaasoo suurada aqriyaysa gabadhi ma laabnaan karto, way iska fidin. Goodha kolkuu wixiisii dhammaysta, faqamazanii, intuu qandhuufay igu dhagaan lugaha ka laabay, halkaasuu nabigu ku sujuudayay. Gurigaas intuu leegyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaabir ibni Cabdillahi Alansaariy raximah llahu, ibnu Xaraam Alansaari, saxaabiga weyne jaliilka ahaa Jaabir ibni Cabdullaahi, wuu cimriyey goortii dambe inkastoo indha beelay. Ninkii saxaabiga weyne jaliilka ahaa Jaabir ibni Cabdullahi, Cabdullaahina wuxuu ku dhintay, wuxuu ku shahiiday dagaalkii Uxud. Isaguna laba saxaabi aabihii isagu ahaayee. Maalmaha ka mida nabigu intii wax waayey uu xidho Jaabir iyo hal goo intuu halkaa kusoo xidhay iyo sida carruurta ina odhan jiray iyo halkaa luquntaana ku xidhay, mara kale lama hayo. Nabi Maxamed uu ku daba tukanayaa. Saxaabiga waxaasoo qiima lahaa, aabihina shahiiday, isaguna saxaabadii waaweyn ajillada ka mid ahaa. Kolkaasuu arkay nabigu calayhi sala kolkuu saa isu taago hada dabadiiba soo xayd. Kolkaasuu Jaabir, haddaadan wax kale helayn waan ku arkaaye iska xidha buuri, meesha dabada uu ku xidha buuri keliya. Maxaad umalay raggaasu dhaqaale haysteen? Maxaad u malay hal maray ku tukadaan la ka mara innaga boorsooyinkeenna iyo kabadhadeenna iyo alaabta waaweyn aan haysanen magacyadooda aan la garanayn. War imise isku joog baa kuugu jirta? Qaybta fitishaariga, qaybta khamiisyada, qaybta shaararka, qaybta cumaamadaha. Warba labada nololood isgarab dhig, noloshaa iyo noloshaa isgarab dhig. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ina dhigaynaa xagga iqtisaadiga iyo risqiga. Caaisha bintu Abi Bakr zawji nabiyi sala Allahu calayh wasalam waxay tidhi gabadhii qaaliga ahayd ee ummahaatulmu'miniin Caaisha bintu Abubakar, wallaahi 3 bilood oo cir Ilaahay ka bilatay oo guryaha Nebi Maxamed aan dab laga shidin baana soo martay bay tiri. 3 bilood oo cir Ilaahay ka bilatay, fi xadiidin saxiix Imaam Albukhaari warinayo, 3 bilood oo cir Ilaahay ka bilatay oo guryaha Nebi Maxamed dab laga shidin baa jirta. Kolkaasaa la qariibsada, waxaa la yidhi, oo maxaad ku noolaydeen? Kolkaasay ti alaswadaan, labada madmadow bay tiri. Alaswadaan, labada madmadow waa maxay? Labada madmadow waxaa weeye waa timirtii iyo biyahan isku liqayna bay tiri. Alaswadaan bay tiri, labada madmadow baan timirtii iyo biyaha yaan isku liqaynay bay tiri. War imise maaragtay suuge, war maaragtay hilibka kalaankalka, war baastadii, war beriiskii, war bayacayn miya xamaaradii odhan jirtay, war cajaradii heble ahayd, war imise noocba guryihiina lagu kariyaa. Nabiyullaahi Maxamed ma loo waayey? War haadihi waa daaru limtixaan. Maxaan uga jeednaa? Allah subxaanahu wa tacaala inamaa yabluukum bihi, inamaa yabluukum Allahu bihi, Ilaahay wuu idinku imtixaanayaa waxaan, waliyubayina lakum yowma alqiyaamati, inuu idin caddeeyo maa kuntum fiihi takhtalifuun, waxaad xaq iyo baatilka isku khilaafisaan, mid walba wadadiisa almariyo. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, lajcalakum idinka yeeli lahaa ummatan, ummad waaxidatan oo keliya, walaakin yudila, Ilaahay waa hadlayaa, man yashaau ninkuu doono, wayahdii waa hanuuniyaa, man yashaau ninkuu doono, wala tus'aluuna la weydiiye camaa kuntum tacmaluun. Nabiyullaahi Maxamed baa gurigiisi ka soo baxay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Muxuu ka soo baxay? Gurigiisi oo dhan gaajo. Abubakar iyo Cumar ka soo hoyey oo iyaguna gaajo uga soo baxay oo meel isku arkay yuu ku soo baxay.
Kolkaasuu yidhi, waryaa, war saacaddan maxaa idin soo bixiyey? Xaggeed ka timaadeen? Wixii ku soo bixiyo na soo bixiyaa layidhi. Adiga maxaa ku soo bixiyey? Saddexdii dadka Ilaahay u fadli badnaa ee khasuu khayru khalqillaah wa khaliifatayay Rasuulillaah, Abubakar wa Cumar radia allaahu canhuma, diinta yaa dhidibka u aasay, yaa dawla islaamiya dhaliyey, yaa tawxiidka kor u qaaday, yaa kitaabka Ilaahay rafci ku sameeyey, oon ahayn khulafaa raashidiin iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ay oday u ahaayeen Abubakar iyo Cumar radia allaahu canhum. Labadiina waxa idin soo bixiyey baa idin soo bixiyey. Walaas gaajo waa la is ogaaday. Nabigu muxuu yidhi salawaatullaahi wasalaam fi xadiidin saxiix? Balena keeni ninkii hebel ah wax u doonana, bal hadda inaan waxoogaa qadaa ka hele. Ninkii hebel ahaa baa loo yimidoo, salaamu calaykum. Gabadhii kolkay aragtay rasuulkiiyo labadii khalif bay kala badbadatay, aad bay u marqaantay xadda ma calaykum assalaam. Abu hebel baa la yidhi, meel meeshanuu biyo yaro macaanoon cabno yuu kasoo dhaaminayaa baa la yidhi. Saxaabadu reerka way khudmayn jireen, biyo yaroon cabno meel kasoo dhaaminaya. Wuu yimid, wuxuu arkay gurigiisi ay kor taagan tahay nabiga iyo labadii khaliif ay kor taagayeen. Gebigiisi buu iskaran waayey jacaylkii iyo maxabadii. Mindin yaroo neefo faadhi oon badnayn meesha ugu jirtay mindi la booday. Waa ku nabigu leeyahay, wayiyaaka walxaliib, wayiyaaka walxaliib. Ninka suu u mirqaansanay u ordayey yuu yidhi, warta irmaan, warta irmaan daa, warta irmaan daa, warta irmaan garab mar buu leeyahay, ta irmaan qawricini, wayiyaaka walxaliib buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu waxaar ku dhuftay, waxbuu isugu jacburiyey. Intii neefkuu bislaanayaba wuxuu keenay khudaq, rucub dhan oo timir uu u keenay. Way cuneen timirtii. Kolkay cuneenba intiina loo keenay, intiina waxbay ka cuneen. Nabiyullaahi Maxamed muxuu kula dardaarmay labadii saxaabi? Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nimcadan aad ku jirtaan walla qiyaamo waa laydin weydiin buu yidhi. Nimcada ku jira waa intan yaraa dee wadaadku martigeliye. War intayn leeg baynu inagu hayayo, uma latus'alunna yowmaidin can innaciim, intayn leeg baynu leenahay. Kolka nabigu waa inta yaree wuu martigeliyey saxaabigu, gaajay la yimaadeen, guryahoodii wax kuma oga. Haddana nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, uma latus'alunna yowmaidin can innaciim, waa laydin weydiin doonaa buu leeyahay. Marka haddii binisbati rasmi rasmi aynu u fikirro ood u fiirsooda waqti zaman xayaatu nabiy sala allahu alayh wasalam, qaabka nololeedkiisii iyo saxaabada ay ku noolaayeen iyo qaab nololeedkan innaga ku noolaa min kulli nooc, xagga iqtisaadiga, xagga guryaha, xagga dharcishaa, dadka ilaahaba igu hadda kolkaad saa u odata waad ooy, adigoo dhan baa jirkaaga yaxyax iyo qabanyaca ku qaban. War waxaad ku jirta iyo dadkii qiimiga badnaa ee nooca waxa ku jiray kala fogaa. War waxaanaad ku jirta waa maxay? Waa isnici, adiga dhan baa isnici. War waxaad ku jirta waa maxay baad odhan. Waxaan waa maxay? Tolo maseed noqod baad odhan, aakhira tolo seed noqod, sis baa kugu dhacaya. Allah subxaanahu wa tacaala, mu'minka waa inuu fikiro, waa inuu waxyaalo badan ka fikiro. Walow shaara Allahu, Ilahay hadduu doono, lajacalakum idinka yeelayo ummatan, ummad buu idinka yeeli lahaa, waaxidatan keliya, hal diin oo islaama keliya Ilahay uu idinka yeeli lahaa, oon weliba korri iyo aan lahayn, as iimaankii qalbigiina uu iimaan ka wada buuxiyo. Ilahay awood buu leeyahay, wuu yeeli karaa, laakiin waa imtixaan ina gaal iyo islaam laydinka dhaho luqunta la isugu geliyo. Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacduhum bibacdin lafasadat ilardu, sawaamic wa biyac wa salawaat wa masaajid oo dhan baa wada fasaadi lahaa. Allah wuxuu leeyahay lajacalkum ummatan waaxidatan walakin yudilu man yashaau. Ilahay ninkuu doono isagaa baadiyeeya, meel buu ugu talagashan yahay. Wayahdii man yashaau, ruux doonana isagaa hanuuniya, xaqii qalbigiisa iimaan ku rida, meel buu ugu tashagaya oo janno ugu tagashagaya. Wala tus'aluuna, waa laydin weydiin, camaa kuntum tacmaluun. Waxaad samaynaysaa hadduu khayr yahay iyo shar yahay waa laydin weydiin. Allah subxana wa taala.